Somaliland waa dhulkeena, Somaliland waa dhigeena, Somaliland waa indhaheena.
Somaliland inaad tagto ma laga yaaba?
Somaliland maamul goboleed waa Muuse Biixi markuu dhaca taga.
Show lacalla haddaa Somaliland timaado, hal shaqaa taala, shaqadaasoo ah ina suuliyaasha xaaqdo guryahoo dhan, bishiinaad $1 soo xaaqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo caafimaad qaba maalintaa tana muuqaalkan si nabad aad ku daawo doonto. Ugu horreynba muuqaalka aad ku inaa like saarto, sidoo kale channelka hadaad ka cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Okay, sida muuqaal sare kusoo aragteen, waxaa ujeeday dad badan reer Somaliland oo budoodkooda la soo baxay. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Waxay leeyihiin ninkii Catoosh ahaa iyo annaga aragtiyaa naga dhex waan dilaynaa. Waxaan dhahay, muxuu idinka sameeyey? Waxay ugu jawaabeen, ninkii isaga ahaa hees buu noo soo qaaday, ya heestani siyaasad baa ku dhex jirto, calankii Soomaaliya iyo calankii Somaliland buu isku soo qabtay. Waxay leeyihiin anaga wuxuu naga dhigay maamul goboleed. Sidaa wada ogtihiin, Somaliland Soomaaliya waxaa ka dhex taagan waa wax aniga naga sii weyn. Ninkii Catoosh ahaa marka calanka Soomaaliya soo qaatay, marka Somaliland waxay adduunku neceb yihiin wax dhaho Soomaaliya kamid tihiin. Ya doodaas waa dood anaga naga sii weyn. Catoosh marka wuxuu dhahay maalmahan waxaa u socdaa Somaliland. Markuu heestan soo qaada, waxaa lagu hanjabay haddii uu Hargeysa imaado in xabsi la dhigi doono odayga. Heesta ereyadeeda waxaa ku jira xataa maamul goboleed naga mid ayaa tihiin, waxyaaba lamida ya laalaanka korme iska dhaafnaa. Dad badan oo reer Somaliland ayaa arrintii ka xanaaqay, ayagoo leh Catooshow waa inoo Hargeysa markaa imaadid iyo inaad xabsiga liinta ku cabtid.
Bye bye Muqdisho, Hargeysa, reer Hargeysa halee istaaga, halee soo dhaweeyo, Hargeysa usoo socdaa isha.
Catooshow, lacalla haddaa Somaliland timaado, hal shaqaa taala, shaqadaasoo ah ina suuliyaasha xaaqdo guryahoo dhan, bishiinaad.
Heestaasaa fiirinaynaa marka, heestaas ayaa reaction ka bixinaynaa oo siyaasad ah, waa hees siyaasadeeda wadata. Ana Catoosh waa ogaay markaa lahaa, Catoosha fanka iska dhaaf, riski baa gelaysaa, meelo kaa weyn baa gelaysaa, waxaan baa odaga uga cabsanaya. Waa kaa maanta marka riski buu galay, siyaasad buu lagu hala galay. Bal heesta reactionkeeda noo bilaaba. Haye.
Somaliland.
Calanka Soomaaliya isku haya, calanka Somaliland.
Catooshara Maahir, Ambassador Xasato in the building.
In the building. Haye.
Somaliland waa dhulkeena.
Haye.
Somaliland waa dhigeena.
Waa dhiigeena.
Somaliland waa indhaheena.
Haye. Horta intaa kuma qaldana, intaa siyaasad kuma jirto. Somaliland waa dhulkeena dheer, Somaliland waa indheheena, Somaliland waa dhiigeena. Yani Somaliland qof kasta Soomaali dhulkiisa waay. Soomaali micnaha lakalama xigo.
Somaliland waa dhulkeena.
Haye Catoosh.
Somaliland waa dhigeena.
Waa dhiigaaga.
Somaliland waa indhaheena.
Haye.
Somaliland waa dhulkeena.
Waa dhulkaaga.
Somaliland waa dhigeena.
Waa dhiigeena.
Somaliland waa indhaheena. Somaliland.
Let's go.
Somaliland waa dhulkeena.
Ee meeqa mar lagu celinaa?
Somaliland waa dhigeena. Somaliland waa indhaheena. Somaliland.
Reer Somaliland ee Catoosh u hanjabaya waxay ka xanaaqeen, waxay leeyihiin calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya waxaa isku bandhigaysa ayay leeyihiin. Qadiyadaas way naga weynta anaga. Diida qabiilka. Haye. Catoosha rabna, Catoosh meeg qabso. Haye. Wallahi Xasan soo celi. Ereyada ay ka xanaaqay reer Somaliland waxaa kamid ah ereydan wiilkan leeyahay Catoosh. Wuxuu leeyahay walaalahan xanaaq hala soo celiyo, waa la furo ya taasay ka xanaaqay. Wuxuu leeyahay anaga hee jamhuuriyad barakeysananaan. Walaalahan xanaaqsan kula. Haye. Waa dhulkeena. Kooraska waa intaas. Somaliland waa dhulkeena. Haye Catoosh. Haye. Qeybaha kale u guudagala dee. Waa indheena. Ah, heesta abooyinka qor maxaa ka qaldan? Mase Catooshaa qortay heesta? Laba jeer kaba laguma celiyo meeshaan, times five aa lagu celinaa. Waa indhahayo. Haye, let's go. Haye.
Catoosh waaya.
Dhulkana waa dhulkeena, sidee ku kala go'eena? Mayniga dhulka waa dhulkeena.
Haye.
Dadkana dee waa dadkeena.
Haye.
Dhulkana waa dhulkeena, sidee ku kala go'eena?
Catoosha may ka qabsas waxa uu leeyahay maaniga dalka waa dadkeena, waa dalkeena, dadkana waa dadkeena, dhulka anaga iskale u kala goynaa uu leeyahay. Yah, war Catooshow, dad badan reer Somaliland adduunka waxa ay u neceb yihiin markii la dhaho Soomaaliya kamid yihiin. Joog niyo joog.
Wixii dhacay way dhaceen, iloowa.
Ilooba.
Ninkii Carabaa isgaara.
Haye.
Dagaal wiil kuma dhashee ogaada. Soomaali weyney israaca, sidee ku kala go'eena?
Waxa uu leeyahay wixii dhacay waa dhacay, iskiilo dagaal ma ficina kulaha, ilkii carab isku riwaa la iskhaniina. Intaa arrinta Lascaanada ula gelinaya, Lascaanada waxa ka socda ogteed.
Wixii dhacay way dhaceen, iloowa. Ninkii Carabaa isgaara.
Haye.
Dagaal wiil kuma dhashee ogaada. Soomaali weyney israaca.
Israaca.
Somaliland waa dhulkeena.
Niyo Catoosho, laakiin dheesha dheesha naga sax.
Somaliland waa indhaheena.
Haye.
Somaliland.
Somaliland waa dhulkeena. Haye. Waa dhulkeena.
Somaliland.
Waa indhaheena.
Somaliland.
Ah, laba jeer le ku celibis.
Somaliland waa dhigeena. Somaliland waa indhaheena.
Somaliland. Catoosho dhulkale taalaa seecamal maanta ma jiifanaado.
Somaliland waa indhaheena. Somaliland.
Let's go.
Imisa u soconay gadaal?
Haye.
Imisaa ku jirnay dagaal?
Dagaal.
Imisaa isdisho walaal? Imisaa loo qoday xawaal? Imisaa u soconay Imisaan ku jirnay Imisaa isdisho walaal?
Gadaal. Haye. Dagaal.
Imisaa loo qoday xawaal?
Yarkaan leeyahay Catoosh horta intaa waa uu ku saxan yahay. Intaan siyaasad ma yani intaas baa la isdagaalayay, xabaal la qodayay, la isdhameynayay, intaa siyaasad ma.
Goormaan qolo qolo qubaynaa?
Haye.
Goormaan laanlaandinaynaa?
Ahe.
Goormaan asageen garaynaa? Goormaan Somalay midownaa? Goormaan qolo qolo qubaynaa? Goormaan laanlaandinaynaa?
Haye.
Goormaan asageen garaynaa? Goormaan Somalay midownaa?
Intaa bay ka xanaaqeen Somaliland qaybta uu dhahayo goormee laalaan deynina. Hadda tusaale gabadhan waxay soo qoraysaa, war in adeer waa adiga laalaan ku haya, anaga ma maamgoolad miyaana mooday, waxay waa cabsan ku.
Somaliland waa dhulkeena.
Haye, let's go.
Somaliland waa dhigeena.
Dhiigaaga.
Somaliland waa indhaheena.
Haye, indhihiina waaye.
Somaliland.
War Catoosho, maanta dhulku maa taalaadi seexane maanta.
Somaliland waa indhaheena.
Somaliland.
Somaliland waa dhulkeena.
Haye.
Somaliland waa dhigeena.
Let's go.
Somaliland waa indhaheena.
Somaliland.
Somaliland waa dhulkeena.
Times four, times two le la rabaa.
Somaliland waa indhaheena.
Ah.
Burco, Berbera, Boorama.
Haye.
Buuhoodle, Gabiley, Hargeysa. Aloo barakee barakee.
Catooshare gabar reer Somaliland ma shukaansadaa? Ya dhulka reer Somaliland tiriya be, Burco, Berbera, Boorama, Qurco kulaa, Qurco maa jirto Burco kooda. Catoosho reer Somaliland ilaahay ka badbaadiyo.
Aloo barakee.
Intaa dambe waa kabsar caleen, intaa kusoo gabagabeynayna. Okay, Catoosh reer Somaliland kala qaadaa. Marka Catoosh heestiisa wuxuu ka aaminsan yahay Somaliland Soomaaliya in hal wadan yihiin. Dad reer Somaliland commentiga kusoo qoray misna Catoosh u hanjabay, waxay ku doodayaan inay dal yihiin. Haddaba waxaa sugaysa imika inaa u kala qaado waa may, because qadiyadda iga weyntaan ya Somaliland anigoo dhalanayna ku dhawaaqda inay madax banaanta ya. Marka labadooda baan waa u dhexeeya. Catooshow, ha isku aadan Hargeysa kule lintaas ku cabin. Bye bye.